صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Alxalayto meel yar oo aada u koobnayd oo imaamku Saxiixa Muslim u tiiriyey, bal markaasna ay dhacday waa Sulaymaan ibnu Qarmin min dariiqi Abiljawaab Camaar ibni Rusayq, marka can Cabdillaahidu waa dee waxaa waxba u dhexeeya labadoode. Bal intaas bay haydoo arrinteen iyo su-aashu waxay ahayd Abuljawaab waa kunyo, Alaxwas markaa mee Camaar ibnu Rusayqna waa ismi. San imaka meesha ku suganna waxay ka dhigan tahay ninka Camaar ibnu Rusayq la idhaah inay kunyadiisii Abuljawaab ay tahay. Bal ma isleeyihiin se Saxiixa Muslim waxa weeye masarkii baan haynaa in loo laabmuun bahayd Saxiixa Muslim. Marka taas baa su-aasheennu ay ahayd. Kolley xaggiinaanay jirtay wixii bal markii Saxiixu Muslim loo laabmay labadan inay isleeyihiin iyo inaanay islahayn, oo dee iyadna markaa keenaysa in bal waxaweyn kutubtii taraajimta wax ka mida ama kuwan dhiga uun kutubta nusuusha rijaashooda dib loogu laabmo. Bal yaa horta wax qoraaluhii soo gaadhay caadi kolley ah, yaa kaleyn wax haya? Cid soo egtay ma jirta miya? Cid isama eeg. Haye, bal adigu maxaad haysaa? Kolley qoraalna way soo gaadhay WhatsAppka, dee kolley taas caadi saxna. Codkaagana sare u yaqaan. Waaya, Camaar ibnu Rusayqna marka Abuljawaabkani maaha Camaar ibnu Rusayq. Saxiixa Muslim maxaa ku suganeed aragta? Meeyo hubso, ma can Camaar, Abuljawaab can Camaar baa ku sugnayd Saxiixa Muslim? Waa laga yaaba nuskhada waa la hubsan doonaa. Kolley imaka ta u taallaa waxa weeyaan Sulaymaan ibnu Qarmino Abuljawaabkani Sulaymaan buu ka warinaya. Bal lafdiga Muslim horta nuskhadayda waxa weeyaan xadahanaa Abuljawaabi xadahanaa Sulaymaan ibnu Qarmin. Markaa dikriba kuma laha, dikri kuma laha Camaar ibnu Rusayq. Markaasaa uu sheekhu sheegayna horta in Abuljawaab magaciisu waa Alaxwas ibnu Jawaab, ama Camaar ibnu Rusayq waa nin labaad oo dee kunyadiisa ahi halkan magaca aabihii bay ku kulmayaan, Abulaxwas baa la ydhaa. Saxiixa Muslimna kolley Camaar ibnu Rusayqba kuma jiro, muu dhicin, Abuljawaab unbaa dhacday oo ka warinaya Sulaymaan ibnu Qarmin, taasaa dhacday. Ee lafdigani waa lafdi zaa'ida weeye si uu u dhacayba ama qolooyinkii nasaakhiinta ee kutubta farta markii lagu qoreeyey qorayaha kaba dhaco, sabqu qalam sheekha haba noqdo. Ee bal waxaan leenahay Camaar ibnu Rusayqi maka Abuljawaabkani maaha Camaare, Abuljawaabku waa Alaxwas ibnu Jawaab. Muslimna Abuljawaab can Sulaymaan ama xadahanaa Abuljawaab xadahanaa Sulaymaan, taas baa taalay. Baabu qowli rajuli marxaban. Waqaalat Caaishatu qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama lifaadimata marxaban bibnatii, waqaalat Umu Haani'in ji'tu nabiya sala allahu calayhi wasalama faqaala marxaban biummi Haani. Albaabku wuxuu u baabaysan yahay kollay adab baan ku jirnaa, waa alfaadaha dee iyadiina mudan, waa ruuxii Kuu yimiba ama lala kulmay oo kaleo lagu yidhaaho marxaban. Maxaa jira oo xaggii sunnihii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo ruuxaad dee kuu yimi oo ku soo siyaartay ama kulanteen aad tidhaaho marxaban bifulaan ba aad tidhaaho, oo macnaheeduna yahay uun waa kelimo tarxiib, soo dhoweynun, saadafta makaanan ruxban weeye, meel waasacaad la soo kulantay, meelaan cidhiidhi lahayn baa timi ayaa macnuu noqonayaaye. Asal miyay ku leedahay sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh? Markaa la odhan karaa in ruuxii lagu odhan karaa marxaban la odhan karaa iyadoon xaggii sharci ahaan iyo sunnihii rasuulka Ilaahay eegin iyo adabtii jaanibkaas ahayd? Taas buu baabka uba dhigtay. Marka wuxuu idhi isagoo inoo sheegaya imaamku raximahu llahu tacaala, waana dee laftii tarxiib ah, laftii duca laysugu ducaynayo, saca iyo waasacnimo iyo taas ay kuba sugan tahay, inay xaggaas dee ba'simeye, bal rasuulkii Ilaahay ay ka dhacday marar kala duwan ay kaba dhacdo, markaa uu ruuxu odhan karo ruuxuu soo dhowaynayo marxaban bifulaan uu odhan karo ama marxaban bifulaanata uu odhan karo. Taas baa iyada baabku maqsuudkiisa baabku uu yahay. Marka wuxuu uhi imaamku raximahu llahu tacaala: wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa yidhi liFaadimata, waa inantiisii Faadima ayuu ku yidhi, marxaban bibnatii. Canaa way timi, way soo siyaaratay, iyadoo soconaysay timi. Kolley xadiidku isagoo dheer baynu soo aragnay oo isagoo mawsuulana sanadku imika waa mucallaqe dhan yahay, maqsuudkii unbuu ka soo qaaday, waayo amaa halkaa hore calaamaatu nubuwa waa taa markii dambe rasuulka Ilaahay u sheegayay inuu dee waqtigii uu dhiman lahaa gaadhi, dhimashadiisu ay dhowdahay, inay iyadu tahay qoyskiisa marka la eego ruuxa ugu soo hordhimanaya, isaga ugu soo hareeraya, oo umuuro aynu soo marno calaamaadkii nubuwada aan ku soo marray iyo waxyaalaha mucjizaadkii iyo calaamaadkii. Ee imaka intan muxuu ku yidhi markii ay timi? Marxaban bibnatii, taasuu yidhi. Macnaha waxaa dee tarxiibaan uraxibu bibnatii, waxaan tarxiibinayaa oon leeyahayna meel waasacaad timi ood la kulantay bibnatii, inantaydii. Waa xadiid isagoo dhan inoogu yimi kitaabka, maqsuudkiisuna intaa ka badnaa, laakiin halkan waa taa maxalu shaahidku. Wa qaalat Ummu Haaniin, Ummu Haani waxay tidhi, dee habeen dhoweyna Ummu Haani waan soo haynay, iyadaynu horena meelo kale u soo marray. Waata aynu soo marray inay waqtigii fatxu Maka rasuulka Ilaahay ugu timi isagoo dee waxa weeyaan ay maydhanayo, Faadimana ay u asturayso, tii weeye oo ay u socotayna dee rasuulka Ilaah dadkii aan markaa weli islaamin ama waqtigaas dee ahay kuwii islaamayey, oo dadkii kolley amalaa dee gaalba ahaayo Cali uu isagu yidhi waan dilayaa, iyadana magan u ahaa, taas baynu kuba soo marray. Umuuro kaloo xadiidku kulansadayna, salaadii uu tukaday maalintaasi, maydhashadiisii iyo bal umuurahan waa tii aynu xadiidkoo mawsuula marar soo aragno, imika dhowaanna ay noogu dambayseen. Waxay tidhi Ummuhaani: ji'tu, waan imi, annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi. Faqaala, waxaynu soo marray inuu dee markii ay salaamtay isagii umay muuqan, uu yidhi waa tuma, oo ay tidhi ana Ummu Haani, Ummu Haani baan ahay, waa ina Abi Taalib. Markaasaa rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Marxaban biummi Haani'in, macnaha waxaan soo dhowaynayaa ama tarxiibban ayuu ula yimi Ummu Haani. Waa laba xadiisoo labaduba iyagoo mawsuula kitaabka inoogu horreeyey. Meel saddexaad uu imaamku soo halkan inooguba warinayo, isna xadiidku aynu hore u soo maray, ayaa wuxuu yihi: xadaanaa Cimraan ibnu Maysarata qaala xadaanaa Cabdulwaarithi qaala xadaanaa Abutayaaxi can Abi Jamrata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala. Kale waa xadiid dee kitaabuliimaanna aan ku soo maray, ashriba iyo meelo kalena aynu kuba soo maray. Waa nimankii reer Cabdulqays la odhanayay wafdigoodu markay yimaadeen. Abutayaaxana Yaziid ibnu Xumayd baa la yidhaha, Abujamrana waa Nasr ibnu Cimraanba weeye. Cimraan ibnu Maysarahaasna waa nin kitaabkeennan Bukhaari iyo kitaabka Abu Daa'uud riwaayo ku leh, inta kale kuma laha. Waana nin hiqo oo reer Basro ah oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaa ah. Haddaba Abu Jamra wuxuu yihi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala annahu qaal: lamaa qadima, markay yimaadeen wafdu Cabdilqaysi, reerkii Cabdulqays la odhanayay wafdigoodii markay yimaadeen.
Cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ay u yimaadeen, ayuu qaala yidhi: marxaban bilwafdi aladiina jaa-uu gayra khazaaya walaa nadaama. Kale cibaaradu iyadoona aladiina jaa-uu yaanay noola soconna horeynu u soo maray riwaayaadka aan Abutayaax riwaayadiisa ahayne, waa kelimadii baa eeg wafdigii buu soo dhoweynaya. Dadkan dad waxooga ayay ahaayeen, meel durugsan bay ka yimaadeen oo meeshii Hajar iyo la odhanayey ama dhulkii wakhtigaa hore lagu idlaaqi jiray Albaxrayn lagu idlaaqi jiray, maaha Baxrayntan imikee, laakiin waa gobolkan Sacuudiga barigiisa ku yaalla sharqi ama Alaxsaa la yidhaaho, gobolkaas bay ahayd. Halkaas waa masaafo aada u dheer ayay soo socdeen iyagoo dadkii ka sokeeyey ee Carbeed weli aanay islaamin, may islaamin markaas, laakiin waa bilihii la isdhex mari jiray, bilihii dee xaramka ama xurmada lahaa, sida Rajab iyo bilahan saddexdee israaca, Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram, oo Carabi markaa isdhex mari jirtay, marka kale dhulku aamin ma ahayne, ayay yimaadeen iyagoo islaamay. Rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen, dadkii dhowaa ee ka sokeeyena may islaamin. Rasuulka Ilaahay baa soo dhoweeyey oo yidhi: marxaban bilwafd aladiina wafdigaasoo jaa-uu yimi hayra khazaaya, kuwa dullaysan oo dee wax gaadhay ama dhil iyo waxa weeyaan qafaalasho iyo dhibaato gaadhay oo dee waxa weeyaan inta laga taag roonaadayba kuwa la yaxyaxsan oo la khajilsan oo ama dullaysan aan ahayn, iyagaa ikhtiyaarkooda ku yimi. Halkaasna dee intii ka sokaysaaba gaalo ahayd oo ciidan muslimiin oo gaadhaya may jirin markaasi. Walaa nadaama iyo kuwa dee waa jamcu naadimin weeye, kollayna qiyaas maaha marka la eego jamacan iyo marka la eego mufradkiise, kuwa aan murugaysan aan ahayn. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow. Iminka maxalushaahidku waa intaa eeg, marxaban bilwafdi, rasuulka Ilahay wafdigii isagoo soo dhoweynayo yihi marxaban bihim ama bilwafdi uu yidhi. Marka waa alfaado dee taas ah adabkii kaba mida iyo alfaadahaas dee fiican ee dadkiina iyadoo dee waxa weeyaan lagu tarxiibinayo, lagu soo dhoweynayo, iyagana markaa dee soo jiidanaysa qalbigoodiiyo dee furfuraysabe. Wuxuu yihi marka ay yidhaaheen: yaa rasuulallaahi, ina anagu xayun reer baan nahay, waa qabiilo ama jiribba min Rabiicata, Rabiica ka mid ah. Wa baynanaa wa baynaka, adiya anagana waxaa noo dhaxeeya Mudaru, reer Mudar. Naa Rabiica iyo Mudar waa labadii reere ee Carbeed, qolooyinkaa Qaxdaaniyiinta mooyaane asalkoodu Yaman ahaan mooye uguba badnaa. Bal markaa taas oo Mudarna dee dad aada u ballaadhan oo dee Qurayshiya kaba mid tahay baa abtirsiinta ku galo. Waa kan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh abtirsiintiisa uu Mudar uu ku jiro. Rabiicana walaalay ahaayeenoo iyagana reero badan oo Carbeed baa waxa weeye ayaa abtirsiinta iyaguna kuba gala. Labadooduba ilmo Nisaar bay ahaayeen, Mudar iyo Rabiica. Haddaba waxay leeyihiin: anagu horta reer Rabiicaan nahay, deegaankoodna waa durugsan yahay, waxaana inoo dhaxeeya nimankan reer Mudar ayaa noo dhexeeya. Oo qoladii marka la eego dee rasuulka Ilaahay oo Mudar buu kaba mid yahay, taas ayaa inoo dhexayso. Dee reero dhan baa ka sokeeyo, Najdi dadkaa degaya iyo saa dee waxa weeyaan ayaa kaba sokeeye oo iyaguna badan oo reer Mudar ah aan islaaminna. Wa inna anagu laa nasilu ilayka, kuma soo gaadhayno, ilaa fi shahri alxaraami, bil xurmale mooye, saa Rajab oo kale. Rajab laakiin kuba adkayd dee bishaa dhexdeeda intay Madiine ku yimaadaan ay kaba noqdaan, waa masaafadaa dheer. Iyo dee bilahan kale iyagu iskuba xiga een la dagaalami jirin, Carabna ay xurmayn jirtay, wakhtigaasun baanu kuu iman karnaa, inta kale gaaladan kale ma soo dhaafayno. Ee famurnaa na amar biamrin, amarna amar faslin kala bixinaya, faslin ay faasilin bayna alxaqi waalbaatil, arrin dee aan la noqonno oonu dadkiina gaadhsiino, inay dhibyaraan kuuguma imanayno, had iyo goor kuuma iman karno, ee hadal dhan oo xaq iyo baatilkiina kala soocayo cadna amar ayay yidhaaheen, rasuulka Ilaahay ku yidhaaheen. Nadkhulu bihi, aan ku gallo, markaa haddaan ku dhaqanno, aljannata, jannada aan ku gallo, wanadcuu bihi, aan uguna yeedhno oo man wara'ana, dadka aan ka nimi ee gadaashayada iyo dadkaa xaggaa deegaankaas aan dee gaadhsiinoon ugu yeedhno. Fa qaala wuxuu yidhi: arbacun wa arbac. Kale lafdigana hore siiqadan umaynaan soo arag, ee dee waxa weeyaan aamurukum biarbacin Wa anhaakum can arbacin taas bay ahayde. Wa aladii aamurukum, eeg, waxaan idin amrayaa arbacun afar weeye. Wa anhaakum waladii anhaakum, waxaan idinka nahiyaan leeyahay ka dheeraadana, arbacun isaguna afar weeyaan. Oo macnaa afarna uu amray, afarna uu kaba nahiyey. Marka maxay tahay? Waabatan awaamirtii baa inoo soo horrayseen. Aqiimuu salaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Wa suumuu Ramadaana, Ramadaanna sooma. Wa acduu bixiya oo khumusa maa hanimtum, dee dagaallo gaala a la gasheen haddaa xoola ka heshaan, waxa aa khaniimaysateen shan meelood marka loo qaybiyo meel iyada iska saara. Oo dee ciddii Ilaahay suuraddii waxa weeyaan Suuratu Anfaal juska, waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu, taaba weeye oo Ilaahay halkaa ku caddeeyena cidda khumuskaa leh. Shan meelood meel halkaasaa la dhigaya, afarta kale dadkii dagaalka galay baa qaybsanaya. Waa nidaamkii dee markay khaniimo noqoto khumus baa la saari, khumuskaasna waa lasii qaybinayo, ilaa shan meelood baa loo qaybiya. Dee qolooyin shana ayaa kale leh, inta kale se arbacatu akhmaaska dadkii khaanimiinta ahaayee dagaalkooda waxan ay ku yimaadeen baa loo qaybiyaa. Haddaba kaasna bixiya. Marka afar bay ahayd. Hore waxaynu u soo marray iyadoo wa acduu khumusa maa qaniimtum uu afarta ka badan yahay oo ziyaado uu yahay. Afartii uu Rasuulka Ilaahay amraya aliimaan baa halkaa kuba jiray, iimaan Ilaahay la rumeeyo dee iyo acmaasha lalaba yimaado, iyo kanoo mid shanaadu uguba daray oo ah khaniimada wixii aa heshaan khumuskeediina bixiya, sidaa Ilaahay yihi: waclamuu annamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusa. Walaa taasi waa afartii la isfarayey. Walaa tashrabuu, waxa ku cabbina, fi dubbaa'i, dubbada. Dubbadu waa ubooyinka oo kale, waa bahashan dubbada la yidhaaho oo kale markaa la engejiye weel lagaba dhigto, taa waxaa ku nabiidiseen ha cabbina. Walxantami, iyadna waa xantamkuna waa jalxadahan iyo dee aynu waxa weeyaan laba isticmaalo ama taa. Wanaqiiri, iyadna waa weelkii qoriga laga qoray, saa dhirtaa timirtaa jiridooda iyo dee inagaba waa kii weel qori ay jireen oo ama haan dhan oo qori laga qoray ama dee waxa weeyaan weel kale oo qori laga qoray, waa kuwaasunoo naqiir bimacna almanquur weeyaan. Walmusafati, iyo wax san ay ku rinjiyeyn jireen wax oo zifti almuqayaran riwaayaadka waa kuwa kuba yimie, waa nooc adigu rinji ay isticmaali jireenoo ay marin jireen weelkooda noocan ay marin jireen ama xantamka iyo adigu ay marin jireen, wixii kaasa lagu daleeye ama lagu rinjiyeeye. Kolley ashriba inoo dambaysay horena tan waa taa iimaan ugu soo maray. Waxaana weeye arrintu in waxay Carabi ay isticmaali jireen waqtiga iyo waqtigoodii jaahiliyadiiba waxa nabiid ay dhahaan oo ay ka samayn jireen ama timirtooda anwaacdeeda ama busir ha noqoto intaanay weli bislaan oo kale, waa noocii fadiiqa lagu magacaabay sidaan kitaabka kuba soo marray tahay rudab. Taas baa biyaa la adigu weel lagu shubayey, waxoogaa timira lagu ridayey, muddaa la daynayey. Markay 2 cisho 3 cisho gaadho wixii uu khamiirayey. Markuu khamiiro wuxuu noqonayay nabiidkaas marka hore lagu sakhraamayo maalinta hore iyo labada cisho hore timirta markay ku milantay ku milanta biyihii wax macaan oo la cabo unbay oo casiiroo kale u noqonayeen. Laakiin markay muddo joogto way kari jirtay, xumbayn jirtay, khamiiri jirto oo markaa waa lagu sakhraami jiray. Bal taas bay ahayd. Barhkoodna waxay ka samaysan jireenba sandee heedda iyo waxyaalahaas iyo sida Yaman oo kale, barh baa malabka waxaa kaba samaysan jiray. Waa umuuro kitaabka inoogu wada horreysay dee ciddii markii hore la socoto, masri iyo bitci iyo nooca nabiidka. Marka intii hore dee khamrada la xarimin way bannaaneede, laakiin markii khamrada la xarimay ayaa waxa weeyaan nabiidkii marka hore uu caadi yahay wuu bannaan yahay, laakiin markuu muddo joogo ee wixii uu dee isbedelo caqliga uu doorinayo xaaraan buu noqonaya, khamruu noqonaya. Weelalkan waxaa gaar uu Rasuulka Ilaahay u magacaabayna, weelalkani waa weelal qara leh oon hawa gelahayn, marka iyagoo kuwaasa ama ubooyinkii ha noqoto ama jalxadihii ama weelka qoriga ka samaysan ama kaa siftiga la mariyeyna daboolkii lagu xidho, dhaqsay wixii isu bedelayeen oo dhici karta iyadoon muddadii ay barteenba la gaadhin inuu wixii isbedelo, ruuxina isagoon ogeynba wax lagu sakhraamayo uu cabo.
Markaa taa iska daayo, hadday dee nebiidkii way u baahnaayeen aad nebiid isticmaalaysaan, sida xadiidkaba kuba yimi, waxyaalahan qarbadadii oo kale, weelka qarbadkii iyo dee waxaa haragga laga sameeyey kaa ku nebiidsada. Isagu wuxuu kaga duunaanaa, isagu inta hore uu caadi yahay iyo casiir caadiyana caadi buu noqonayay, laakiin marka wuxuu gaadho heerkaa wax ku sakhraaminayo oo wixiina uu xumbaynayo karayo, uu dilaacin jirayba ama xadhigguu goyn jiro, waa la garan jiro, iyada muu qarsoonayn kuwan. Laakiin waa iyadoon la iska garanayn ayaa dee wixiina uu isbedelayay. Kuwa haddaba isticmaalin, laakiin dee sida saxiixa Muslim iyo inooguba soo horan aanu soo maray, markii hore ayay taasi ayda. Markii dambe rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh weelalkan oo dhan uu u fasaxay inay wax ku nabiidsadaan, laakiin maxay noqotay? Wajtanibuu muskira wey, iska ilaaliyo wax caqliga doorinayo bedelayo uun. Laakiin markii dambe weelkan waa loo fasaxay ee markii horey ahayd iyo waqtiyadaa iyagu ay yimaadeen. Walaa tashrabuu fi dubaa'i waalxantami waalnaqiiri waalmusafat. Maxalu shaahidkuna waa intaas marxaban bilwafdi ee dee khaasatan dad badoo casharkiiba kusoo xidho hore aanu la socon ayaa u yar baahan meelaha qaarkood in loogu joogsado. Waxaa kaloo uu bal matalan dee axaadiid kalea jirtay oo imaka wuxuu soo noqonayaa Cali bnu Abi Daalib markii uu rasuulka Ilaahay weydiistay Faatimo ee Faatimo uu dee usoo geed fadhiistay ama uu weydiistay inuu ku yidhi marxaban wa ahlan, taas iyadoo Camaar ibnu Yaasir rasuulka Ilaahay u yimi oo guriga uu idan dalbayay inuu yidhi marxaban biayibi almudayab, taasba uu yidhi. Bal axaadiid kalena way jirtaayo, marka waxa ay tahay taasoo la yidhaaho dee waaba kan rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, waana shaygaas sunnii raad kuba leh, ruuxiina la xurmaynaya, la weynaya, la maamusayna waa lagu odhanaya marxaban. Baabu maa yudca annaasu biaabaa'ihim. Wuxuu baabaysay maa yudca waxaa loogu yeedhaya annaasu dadka oo ah dee umuuraha biaabaa'ihim aabbayaashood, oo qiyaamada marka ay noqoto in aabbayaashood loogu yeedhayo taa bayaankeedii weeye. Kolley wuxuu halkan u soo qaatay dee waa taa bacd alculamaana ay yidhaahaan, waxaana lafdi xadiid aada u daciifina waa kuba yimi, taasoo ah in maalinta qiyaamaha dadka hooyooyinkood loogu yeedhayo, iyadoo dee waaba intaasoo ilmo aabbaha lagu sheegaya aanu dhaline la asturayo in hooyooyinkood loogu yeedhayo. Laakiin xadiidka ku yimina waa xadiid aada u daciifa, waana tan wax ka duwan aan hayno. Wixii dee daahirkaasa ama ciddii loogu yeedhi jiray unbaa loogu yeedhayaa, waa aabbayaashii baa loogu yeedhaya. Taas bayaankeed ama xadiidkaasi xadiid la qaadan karo ma aha. Waxa weeyaan wixii bal taas laftigiisaanay la socotayba dee tacliilkan ah in la astur daraaddeed sidaa loo yeelaye. Haddaba taasuu baabkeedii yahay. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: ina alghaadira, ka cahdiga buriya, ka ballanka ka baxa, ballanka buriya ama ciddii cahdigii buriyaya ballankii, yurfacu lahu, dee hadduu ka toobad keenay dunuubtaa laga toobad keenayuunbuu la mid yahaye, laakiin dee saas caadadiisu ay ahaydee kuba dhinta, yurfacu lahu waxaa loo kor yeelayaa liwaaun calan baa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha calan baa agtiisii laga taagayaa. Waayo waxaan dee qadrigiisana waa qarsanayay oo waa wax dee inta badan aanu dee caddaysanahayne, tii baa lagu fadeexaynayaa oo la muujinayaa wixii uu qarsan jiray dabeecana uu ahaa ama uu laba iman jirayoo calan baa loo taagayaa. Weliba calankii oo loo taagay un maaha intaas arrintu maahee, yuqaalu waxaana la odhan iyadoo calaa ru'uusi alashhaad: haadihi qadratu fulaan ibni fulaani, arrinkani iyo waxay calaamadee raayadani ay tahay qadratu fulaan ibni fulaan, hebel hebel cahdi burintiisii iyo ballan burintiisii, waa ruux ballanta buriyuu ahaa, tii baa lagu fadeexay oo la muujinaya waxyaalaha uu laba iman jiray. Waa calaamo lagu garanayo ruuxii waxaa samayn jiray, calaamadaasaa lagu garanaya. Xadiidku bal waxa weeye waxay dee tani waa arrin waa qadriga iyo waxa weeyaan ballankii oo aan la oofin oo la buriyo, cahdigii oo la buriyo, waxa weeyaan dee xumidiisa uu leeyahay, dembigiisiiyo inuu hadhow fadeexo keenayo, ruuxiiba la fadeexeeyo, ciqaabtina way u dheeraanaysaaye. Xadiidka way nooguba sugan tahay, laakiin muxuu imaamku halkan u soo qaaday raximahu llahu tacaala lafdigan ah haadihi qadratu fulaan ibni fulaan? Maxaa la odhanayaa? Hebel oo ina hebel ah, hebel ina hebel, taasaa la odhan. Markaa ina heblaayo lama odhan, Aabbihii baa lagu sheegayaa, dee waxa weya loo nisbayn jiray adduunye markuu joogay. Marka waxay noqonaysaa arrintaas ah in looguma yeedhayo dadka waxa weeye in magacyadii aabbahoodii iyadoo la asturayo, waaba intaasoo arrintani aanay saaba ahayn, cid kaleba ay dhashae ayaa loogu yeedhayaa. Oo xadiidna ku yimi Dabaraani uu wariyey, waa xadiid aada u daciifa oon wax ka soo qaad lahayn, waana tan xadiidka ay nooguma suganto sida adduunyadaba dadka loogu yeedho dee aabbahood ayaa qiyaamadana loogu yeedhaya intaa weyn. Bal imaamku in markan uu qabanayay shaarixi hal yudca annaasu, waa nuskhadayda zaada fii awalihi hal ee waqad warada fii dalika xadiidun liummi Darda saunabihuhu calayhi fii baabi taxwiil ismi. Waa baab imaka cashar kale ayaa insha Allah ama bilowgiisa uu inoo dhici doona haddii alla yidhaaho. Waxaan uga jeedaa un eeg, wuxuu yidhi xadiidun liummi Darda. Ummi Darda nusqooyinka ma Ummi Darda baa ku sugan mise Abi Darda kuwa kale? Sheekh Rooble nuskhadiisa ummi. Xadiidku inoo soo socdaa, waa keeni doonaa, waa xadiidna Abudarda weeye, bal isagaa caddayn doona, waayo Umudardana kama sii warinayso, waa saxaabigii Abudarda baa odhanaya. Nin sanadkiisa markaa sidiisa halooba xoogaye, laakiin sanadkaa inqidaac ku sugayo marka dambuu ka hadli doonaaye. Halkaa liummi Darda waa liabi Darda weeye, waayo safxada markaa casharka dambe ayaaba kuba iman doona insha Allah bilowgiisa haddii aan la yidhaaho. Xadaثna Cabdullaahi bnu Maslamata can Maliki can Cabdillahi bni Dinaari can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: ina alghaadira ka cahdiga iyo ballanka buriya yunsabu lahu, waa loo taagayaa, halkii yurfacudii bedel, liwaaun calan baa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: haadihi kadratu fulaan ibni fulaan. Waa laba xadiidoo baabkii uu inoogu soo wada arooriyey, mee waa xadiid Ibni Cumar dee oo laba dariiq leh, waana maqsuudkuna fulaan ibnu fulaan weeye. Taas baabun laa yaqul khabusat nafsii. Adabkii iyo hadalladii fiicnaa ama aan toosnayn baan ku jirnaynay, kitaabuladab baa inoo socdee. Daba shakhsigu hadduu iskaba hadlayo, bal uu sheegaya ama naftiisa cajsi ha ku sheegaya ama wax kale, ama inaanay fiicnayn oonay daaca iyo waxyaale kuba fiicnayn, ayaanu odhanin khabusat nafsii. Lafdigaa khubsi yaanu isticmaalin, naftaydii way xumaatay. Taasoo lafdigan khubsi kolley dee waxaa lagu idlaaqaa shayga baadilka xagga ictiqaad. Haddii ictiqaad khabiis la leeyahay waa wixii baadilka ahaa, haddii hadal oo kale waa hadal xun la leeyahayna waa beenta oo kale. Afcaasha haddii ficil la sheegayana waa ficilkaan xumayn baa khabiis laba yidhaah. Haddii cunto iyo waxyaalo kale iyo waa wax khabiis la yidhaah, waa waxa xaaraamta ah. Waxa weeye markaa guud ahaanba sifaadkii madmuumka ama qowl ha noqoto ama ficile ayaa khubsiga isticmaalka u yimi. Haddaba ma fiicna ruuxu inuu waxa weeyaan isu tiiriyo taasuu leeyay naftayda way xuntaha iyo way xumida iyo waxyaalahaas uu kaba cabiro, yaanu odhanay. Lafdigii xadiidkana weeye. Xadaثna Mxamed bn Yuusuf qaala xadaثna Sufyaanu can Hishaami can abihi can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: laa yaquulanna, yaanu odhan, axadukum axadkiin khabusat nafsii, naftaydii way xumaatay ama way xun tahayba, walaakin macnaa shaygaa xun yaanu isu tiirin. Hadal ka hofan hadduu xataa naftiisa dacfi iyo waxyaalo kaliya uu kuba sheegayo, hadal taa ka ladifan oo lafdigan macnaha laodhanee uu leeyahay inta badan wax madmuumuun ah aan lahayn ha isticmaalo. Oo muxuu yidhi? Walaakin liyaqul, ha yidhaaho, laqisat nafsi. Asalka hore laqsiga oo mararka marka calooshu buuxsanto oo kaleo malaa ruuxi taas ama cillada ay ku keento ama cajziya waxyaale ay kuba keento imika, laakiin haddana lafdigii khubsigay la mid tahay baa la yidhaha xaggii macnaa. See maxay tahay lafdigani? Waa lafdiga ladifan, waa lafdiga xumidaan markaaba khubsi laga fahmaya aanu kuba sugnayn, aanu kuba sugnayn. Hadiyo goorna cibaaraadkaa fiican ee aan marka la eego daahirkoodu wax xumi aanu lahayn ama iska ladifan baa la isticmaalaya, alfaadaha aan toosayn yaan laba isticmaalin ama naftii yaan loo tiirininba. Taas baa macnuhu ha yidhaaho laqisat nafsii, taa haba yidhaaho. Say culimmadu halkan leeyihiin labadoodu waa isla macne. Ee rasuulka Ilaahay wuxuu nacay un imika halkan ismigaa khubsi ama lafdigaa khubsi, oo wuxuu doortay lafdi aan taasi kuba sugnayn. Bal rasuulka Ilaahay alfaadaha fiican saa ismiga xun oo dhan waaba bedeli jiray. Ismigu hadduu qabiixiyo oo kale, lafdiga fiican oo kale waa tafaa'ul iyo waxaasoo lafdiga xun iyo waa nici jiray. Haddaba taa baabkeedun weeye tana.
Xadaanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Cabdullahi. Cabdaan waa inoogu soo noqnoqdaa Cabdullahi bni Cuthmaan. Waxaa laga yaabaa xalayta Cabdaan can abiihiyo aabbahan yidhi Cabdullaahi bni Cuthmaan, ama isaga Cabdullaahi, aabihii waa Cuhmaane. Akhbaranaa Cabdullaahi can Yunusa can Zuhriyi can Abi Umaamata bni Sahlin can abiihi, abihi Sahl ibni Xunayf weeyo, reer Beder ka mida dadkii Beder joogay, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: laa yaquulanna axadukum khabusat nafsii walaakin liyaqul. Haddii uu lafdigii isticmaalayo un lafdi macnihii leh, laqisad ha yidhaaho, laqisad nafsii. Taabaca Cuqayl. Waa xadiidkii horun buu inoolaba mid yahay. Ee waxa ay tahay un kolley xadiidka inoogu suganuun alfaadaha xun iyo magacyada xun in la yska dhowro oo la yska ilaaliyo oo la yskaba dhowro, in waxaan dee qubxi ku sugnayn lafdigiisa iyo maqalkiisa taas xaggiisa loo leexdo uun. Labada lafdi way iskuba dhow yihiin, laakiin waa xaggan lafdiga bashaacada iyo xumaanta ku sugan uun khubthi. Baabun laa tasubu dahra, waa baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam: laa tasubu dahra, waqtiga iyo zamanka ha caayina. Dadkana waa iskagaba soo noqnoqotaa, zaman baa waa zaman xun, waa waqti xun, ama waqti xun baa ahaye, waqtigaa igu xun. Alfaadaha caynkaasa iyo dahriga waxa weeyaan ha caayina. Xadiidkana lafdigiisa uu ahaa aan arki doonaana waxay sababtu tahay. Xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Laythu can Yunusa can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Salamata qaala, Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye, ayaa wuxuu yidhi: qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, qaala Allahu. Waa xadiid qudsi markaas, waa xadiid qudsi. Ilaahay baa wuxuu yidhi: yasubu uu caayayaayo way caayayaan banuu aadama, ilmo Aadam, addahra, waqtigay caayaan waqtiga. Yaa khaybata dahri ha yidhaaheen, waa waqti xun ha yidhaaheen, waqti xun baa yahay waxyaalo. Ilmo Aadam dahrigay caan, waa ana dahru, anigaaba ah dahrigii. Macnaha Ilaahay maa dee zamankii aniga kii abuuray, waxaa dhexdiisa dhacaya in zamanka waxaa loo caayayaa kan caayaya waa dhib uu leeyahay, way qabsatay ama way ahaysataa ama waa wax dhexdiisa dhacay. Umuurahaasoo dhamm Ilaahay qadarkii bay ku yimaadeen. Ilaah baa ku tasarufaya habeen iyo maalinta waxa dhacaya, isagan baa keenaya waxa dhacayana waa isagiyo zamanku, wax alla wuxuu hayaa ma jirto. Marka ibnu Aadam wuxuu caayayaa dahro, anigaaba dahrigio. Waa tan macnaheedu biyadi leyli wannahaar, habeenkiiyo maalinta anaa warwareejinaya, anaa keenaya oo kaxaynaya, waxaa dhexdiisa dhacaya oo dhanba anigaa ah oo muqalibu dahri iyo mutasarif fi dahri aniga wey. Markaa ruuxu hadduu dahriga caayo, oo lafta xadiis baa wuxuu ahaa Axmed iyo wariyeen, shaarixuna soo dhiganaya: laa tasubu dahra fa ina Allaha qaala ana dahru alayaamu wallayaali lii ujadiduha wa ubliiha wa aatii bimuluukin bacda muluukin. Dahriga ha caayina, anaaba dahrigiya. Macnaha waa kan macniina oo habeenadan iyo maalmahan anaa cusboonaysiinaya, anaa gabo baali ka dhigaya, anigaa la imanaya boqorro bacda boqor, kuwanaan casilaya, mid kalean keenaya, kan anigu baaba waxaasoo dhammi wax zaman keenayo ama waqti keenaya idna maba jiraan. Haddaba waxa weeyaan dee ruuxa dahriga caayana tasaruf wixii dhacayay ee xawaadihaabuu ka dhigayaa dahrigu inuu keenay. Dee hadduu leeyahay dahrigaaba waxaan abuurayo keenayana, gaalnimaabay noqonaysaa. Haddaba ha caayina dahrigiio. Yasub ibnu Aadam dahriguu caaya, waana dahru biyadi leyl wannaar. Lafdi xadiis oo kale waa kan. Xadaثna Cayaash bn alwaliidi qaala xadaثna Cabdulaclى qaala xadaثna Macmaru can الzuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa tusamuu, ha ku magacaabina, alcinaba, geedka cinabka, alkarma, karmi magaca oy ku magacaabi jireen ha odhanina. Baab bay inoogu soo socdaa, baabkiisaan ku sharxaynaa iyada taas. Ee waa tan: walaa taquulu, ha odhanina, khaybata dahri, yaa khaybata dahri, waa dahrigan xumidiisow, hungowgiisa iyo xirmaankiisow. Khaybadu waa xirmaan iyo wax lagaba qado. Taa ha odhanina oo dahrigii waxyaalaha idin helaya aad la kulmaysaan zamankii ha u tiirinina. Fa ina Allaha huwa dahru, Ilaahay baaba subxaanahu wa tacaala addahr ah, macnaa isaga ayaa ah biyadi lleyl waannahaar, isagaa dee gacantiisa ay ku jiraan habeenkan iyo maalintan, isagaa cusboonaysiin, isagaa la imanaya, waxa dhacayoo dhammina waa taqdiirkii taasba weeye. Haddii aad dee dahrigii ka dhigtaan waxaasoo inuu waxan isagu keenayo, dee taasi maxay noqon? Hadduu ruuxu taasun ictiqaadsan yahayna Waxa weeyaan dee waa gaalnimaabay keenaysaaye, taa ha odhanina oo waxyaalaha caynkaasa iskaba ilaaliya, alfaadaha caynkaasa iska dhowra. Waayo haddaad dahrigii caydaan, Ilaahay khaaliqa ahaa ee mutasarifka ahaa ee muqallibka ahaa ee bedbedelayay ayaad caayaysaa, isagii baad caayaysaa, cid kale ma caayaysid. Inay dahrigu wax alla wuxuu keeniye wuxuu yahay ma jirte, waa waqti wax dhacayaanuun ayuu yahay, xawaadida isagu ma keenaye. Haddaba taa ha odhanina, fa ina Allaha huwa dahru, Ilaah baa dahrina waa san, macnaha waa khaaliqu dahri almutasarif almuqallib, kaa isagu rogrogaya, taasba weeye, waxyaalaha iskaba ilaaliyo. Markaa bal adigu xadiidka dee umuurahaasa inooguma sugan. Waxaana uu halkan Ibnu Abi Jamre kaba soo noqonayaa, kolley waa sharaxiisa uu mukhtasarka uu ku leeyahay Bahjatu Nufuus la yidhaaho. Waxaa xadiidka ay uba sugantahay ishaaro in dee waxyaalaha wixii sharcigu idmay caydooda u mooye, waxyaalaha kale dadku ay iskaga hadlaan in layskaba ilaaliyo lagaba tago, taasba weeye. Waxaa kaloo uu leeyahay xadiidka waxaa laga qaatay halka ugu dambaysa waa macnuhu ku qoree mancu lxiilati fi lbuyuuci kalciinati liannahu naha can sabi dahri lima ya-uulu ilayhi min xaysu macnaa. Waxaa lagaba qaadanayaa waxyaalahan xiila ahaan loolaba yimaado in dee iyadana la manceeyo. Waxaan imika sabu dahri loo manciyey maxaa ka dhalanaya weeye xagga macnaha markaan eegno, dee waa Ilaah oo la caayo, inay waa waxaan isaga Ilaahay umuurahan laba yimi. Marka muxuu tan u soo qaatay oo kale, haddii waxaag daahirkiisu sibuu tilmaamayaa, laakiin wax kale ka laasimayo ka dhalanaya, waxaas in laba manciyo. Marka filbuyuuc beec buu soo qaatay, kolleyna dadka qaarkood ay kuba dhacaan. Ciynadii buu soo qaatay oo la arkana xataa dee araada madhabuna ay ku kala duwan yahin, laakiin xadiidku kuba yimi mancinteeda. Cina waxay ka dhigan tahay oo imaka tan ruux baa imaka wax iibsanaya oo ruux buu wax ka iibsanayaa, amaah baa kagaba iibsaday, wixii waa lagu leeyo amaahdii. Ruuxii uu amaahda kaga qaatay waxaan isagoo ka soo qaado 10,000 oo faran kagaba qaatay shay, laakiin uu dee muddo ku bixinayo ama waqti dambe ku bixinayo, ayuu isagii dib uga iibinayaa. Wuxuu kaga iibinayaa lacag naqdi oo tii hore ka yar, 9,000 baabu ka siiyey. Ninkan maxaa ku kallaafin? Ujeeddadiisu lacag bay hayd, alaab muu doonahayn. Kana waxa weeyaan bal taxaayul baa waxa loola yimi, nooc ribadii bay noqonaysaa, alaabtii way noqotay halkeediiba horey ku noqotee, laakiin maxaa jira uun 10,000 buu ninkani ninkan amaahiyey, 9,000-na waxa weeyaan waa kan marka dambe imaka siiyey, 9,000 buu amaahiyo, 10,000 buu ka qaadanay, waa ribadii, waa xeelo lagu gaadho ribadii, waana beeca beeculciina laba yidhaaho bal taasba weeye. Marka wuxuu leeyahay umuurahan beecan waxaa loo beec ahaan looguma yimi in loo taxaayulo unsan dee lacagtan siyaadada la kala qaadanaya in alaabta halkeedii horey kuba noqotee. Noocaasoo kalena kol haddii ay tahay wixii ka dhalanayay uu noqday tan, xadiidkan oo kale waa wax laga qaadanayo. Dee waxa sabu dahri loo diiday waa waxa ka dhalanaya ka imanayo ah sabullahi subxaanah wa tacaala. Markaas baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam inama alkarmu qalbu lmu'mini. Oo waxa jirta kolley waqtigeen dadkan bunuugta la tacaamuloo kale, dee maxalkan imaka alaabta looga qaadayo, dadkan alaabta ka soo qaata maxalkan looga qaadayo, iyagu shaqo iskuma laha ee meeshii iyagu markay bankigii wax ka dalbeen bankiga ka iibsanaya maxalkan, markuu ka iibsaday iyagiibuu ku wareejinayaa. Qalada way dhacaan oo bunuugta ay kaba dhacaan oo hadday intay jeegun siiyaan ay dhahaan dee waaye halkaa ka qaado, ficlan camalkaasi ribo ahaan baa soo gelayso. Dee waxay iibsadeen moy qaateen maba jirto, iyagu nin ruuxan kaba iibiyaane labadoodunbay isku xidho lacagunbay bixiyeenba. Laakiin waxaa dhacda kolkol iyadoo dee wixii ay taa tahay in alaabtii nafteedii la celiyo, oo hadduu doono qoladii intuu ku celiyo qiimihii dee ay ku joogtay qiimo ka yarba, isaga amaahdii wuu qaatay, waa lagu leeyay, alaabtiina way noqoto halkii horunbay ku noqotay, qiimihii qiimo ka yarna hadduu doono ninkii wax kaleu ka goostay kol haddii alaabta ay ku soo noqotay oo kale. Taasoo kale waa beecan ciinada uu sheegayo, waa beec alciina, waana noocyada madmuumka dee dadka qaarna ay kuba dhacaan ay tahay in laba ogaado. Oo waxa weeye ruuxu alaabtii uu qaatay waa iibin karaa, laakiin dee qoladii bankiga ama ninkanay ka soo iyagu ka iibsadeen kuma celin karo, dad kale uu ka iibin karaa suu doonaha ku iibiyo. Laakiin hadday halkii horan ku noqoto weliba qiimo kii ka yar ay ugu noqoto, waa beecan ciinada ee dee hadhowna ma'aalkiisu ribo uu noqonayo ama dee wasiilo ribo uu noqonayo, in alaabtii meeshii way ka baxday oo laba lacagoodunbaa isqaabilayo kala badan.
Bal waa tan, waa arrinkana uu yar tilmaamay halkan, macnaa dee waa yar lilmunaasaba waxyaalaha suuqyadeena joogun baan sheegaya. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam inama alkarmu qalbu lmu'mini. Rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, macnaha waxaan karaamada leh, maamuusa leh, xurmo ama magacan mutay alkarmi in laba yidhaahaa waa ruuxa mu'minka qalbigiisa. Xadiidkay nooguba imanaysaayo, laakiin kalaam kaluu kaba horreysiiyey. Kalaamkaasna waa dee kelima ama waxyaala uu lafdigan doonayo inuu ku caddeeyo wixii maqsuudka xadiidka uu dambaysiiye. Inama alkarmu qalbulmu'mini, macnaha ruux waxa mutay in magacan lagu magacaabo isagu mutay waa ruuxa mu'minka qalbigiisa. Bal isagoo le lafdigani waa maaha xasri taamahoo wax kale laguma magacaabayo, magaca karmiun qalbiga mu'minka in umuuraha yar caddaynaya ee la uyey, macnaa waa waxa ka mutay in karmi la yidhaha waa qalb almu'min. Xadiidkaana inoogu sii caddaan doonaaye. Waqad qaala rasuulka Ilaahi wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inama almuflisu ruuxa caydha ah ama mufliskii alladii kii weeye yuflisu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha dee wax daaca iyo wax khayro uu leeyahay aanu jirine, dee waxa weeyaan ama wixii uu lahaa dad kale intay qaateen isagii noqday ruux ama wax alla wax isaga khayro uu leeyahayba aanu jirin. Ka qowlihi waxaanu la mid yahay kana uu lagu nadiriyey inama suraacatu ruuxa legdinta badan, waa xadiidkan soo maray, alladii kii weeye yamliku hananaya nafsahu naftiisa ee xejinaya cinda alqadabi markuu cadhoodee wax dee dembi aan ku hadlayn ama wax qalada aan la imanahayn. Ka qowlihi waxaa kaloo iyadna u nadiira laa malika ila allahu, boqor ma jiro oon Ilaahay ahayn. Fa wasafahu wuxuu ku sifeeyey halkan laa malika, xadiid baytani kuba time rasuulka Ilaahay markaa laa malika ila allah biintihaa'i lmulki, mulki intii macnaa boqornimayna isaga uun ku dhammaanayso, isaga uuntee cid kaloo lagu magacaabayo melik aanu jirin, taas ayaaba lafdigan. Uma dakara muluk, haddana Ilaahay qur-aankii wuxuu ku sheegay boqorro aydan oo faqaala wuxuu uhi ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa qaala almaliku. Waatanna waxa weeyaan dee suuratu Yuusufna almelik iyadna kuba soo noqnoqotaa. Bal intan wuxuu uga jeedaa horta xadiidku inoo soo socdaayo, inamaa xagga luqada carabeed adaatu xasri weeye. Xasrinimada waxay ka dhigan tahay macnaha wuxuu keenayaa karmi waxaa la odhan karaa ama karmigu uu yahay uu ku kooban yahay ruuxa mu'minkaa qalbigiisa. Markaa taa ma tahay wuxuu imaamku ku caddaynayaa xasrigu inaanu daahirkiisa ahayn iyo idlaaqiisaase macnuu uu yahay in cid lagu magacaabo karmi waa qalbiga mu'minka ugu xaqmudsan ee maaha cid kale wax kale karmi lama odhanayo. Muxuu taa nadir ugaba dhigay? Rasuulka Ilaahay xadiidkiisan uu yidhi inama almuflisu aladii yuflisu yowma alqiyaama. Muflis inama waa muflis wuxuun baaba la yahay oo uu ku kooban yahay kaa maalinta caydha, isagu maalinta qiyaamaha dee khayr iyo daaco ka caydha ah. Taasna kama dhigna ruuxan faqiirkeen waxba haysan adduunyo inaan muflis lagu magacaabayna, laakiin waa mufliska dhabta ah. Dhabtii waxa weeye kani waa ka bixi karaa inay kolkolootii wax kalaabu heli karaaye, waa kaas maalinta qiyaamaha mufliska noqonaya. Marka halkaasna maxay xasrigaasi noqday? Ma aha un aslan cid kale muflis lama odhan karo, laakiin waa ka magacaas isagu mutay ee isagu waxa weeyaan hagaag u mutay, waa kaasun maalinta qiyaamaha mufliska. Maxaa la mida? Inama suracatu waa xadiid rasuulka Ilaahay yidhi yaa ruuxa xooggale keebaa ku tirisaan, saasaa lafdiga xadiidku ah. Markaasay yidhaaheen dee waa kaa had iyo goor dadka legda een isaga la legdin. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi inama suracatu, inamadna waa adaatu xatri, suracana waa tii aan habeen dhaweyd soo sharaxno, waa waxa ficilku ka dhaca had iyo goor in badan ka isagu magacan le weeye ee la odhanayo waa ruuxa shadiidka xoogga leh ee imika taa ay sheegaysaan waa ka markuu cadhooda isxejin karaa. Halkan rasuulka Ilaahay kama saarayo in suraco ruuxa had iyo goor aan dhinaciisa dhulka la dhigine wuxuu legdaa suraco laba yidhaaho, laakiin ka magacaa mutay isagu waxa weeye waa kaa ama dhab ahaanka uy. Marka in lafdigan laa melika ila allahna dee waxay ka dhigan tahay boqor aan Ilaahay ahayn maba jiro. Qur-aankiina ina almuluuka iyo waqaala almaliku iyo waxa weeyaan taasaa kuba sugan, waa tan laba sugay. Marka waxa weeyaan mulkiga dee daa'imka kani waa magacun, waa majaasi un, waa suuri un, waa wax waqti uun leh, laakiin mulkiga daa'imkii waa kaa Ilaahay. Tanna waa saasoo kale. Haddaba waxaa karmi in lagu magacaabo Dhab ahaan mutay waa qalbiga mu'minka. Dee waxyaalo kalena waa la odhan karaa. Intan buu intan usoo dhigtay. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaan waa ina Cuyayna can الZuhriyi can Saciid bni almusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: wayaquuluuna, waxay odhanayaan, malaa wax kalaa la socdo, alkarmu, alkarmu. Waxaa jirta geedkan cinabka ah ayay magacan Carabi ku idlaaqi jireen, alkarmu bay odhan jireen. Gees kalena yar munaasaba jirtay oo dee iyagu khamrada way cabbi jireen, wax ka dee markaa taasay ahayd jaahiliyadoodii way cabbi jireen. Marka ay cabbaanna waxay odhan jireen ruuxa waxay ku dhiirisaaba ama ay ku xambaartaa inuu deeqsi noqdo, oo markaasay geedkiiba karmi ay yidhahan, waa magacay ku ammaanayaan oo dee kuma weyneynayaan isagii, wax lagu sakhraamayaana ammaan ma mudan. Markaasaa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay xadiid kaleba ku yidhi: waar karmi geedkaa ha ku sheegina, karmiga khayrka iyo wanaagga iyo iimaankiiyo uu kuba sugan yahay taasoo kale waa ruuxa mu'minkaa qalbigiisa kaasaa mutay. Marka alkarmu waxay leeyihiin shajarulcinab, inama alkarmu kaas maha karmi. Ma habboona in magaca waxa isagii laguba ammaanayo, wax Ilaahay xarimay wax lagu ammaanayo in lagu hadlo oo lagu dhawaaqo ama lagu magacaabo, taasi ma hubno. Magacyo aad u badanna way ku magacaabi jireen, waa say dee u jeclaayeen geedkaasi. Inama alkarmu, karmiga xaqiiqigii waxa weeye qalbulmu'min, ruuxa mu'minkaa qalbigiisa. Kaas baa adigu waxa weeye xadiidka waxa la socdo in aan geedkaas cinabka ah ama waxa weeyaan dee khamro ay kaba samaysanayeen magacaas imaka fiican aanay kuba magacaabin, oo kol haddii wixiiba laysu diidaya waxaan ka dhalanaya uu yahay, dee inaan magac fiican lagu idlaaqin, laguba magacaabin. Magacana waxa mutay waa dee ruuxa mu'minkaa qalbigiisa muteen. Baabu qowli rajuli fidaka abi wa ummi fiihi Zubayru can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Alfaadihii adabka inoo socda, bal ninku qowlkiisii uu odhanayay isagoo ruux kale la hadlaya, fidaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyaday baa fidahaaga, macnaa wixii dhib ah iyo wixii rafaadee ku heli laha iyaga ha helano, iyagaan kuguba furanaya ama laguu furanayo. Haddii dee ficilu isticmaalana, afdiika ama ufadiika biabi wa ummi, taasna waaba la isticmaalaye, bal taas maxaa ku jira? Miyaa la odhan karaa? Ma lala iman karaa? Bal taas buu baabkeedii yahay. Marka wuxuu uhi fiihi, baabkan waxaa dee axaadiidta kuba timi ka mid ah Azubayru can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiiduu warinaya Zubayr bnu lcawaam, rasuulka Ilaahay kaba warinaya, horeynu u soo maray, maqaasi baynu kuba soo maray. Waxaana Cabdullaahi bnu Zubayr baa warinayo maalintii iyagu Khandaq ee godkii iyo waxaas Madiine lagu soo wareejiyey, ciidankuna yimi gaalada ah iyo axsaabtii, gaadhna ay muslimiintii oo rasuulka Ilaahay hogaaminayaa godkii ay kaba ahaayeen, ayaa waxa waqtiga aada u cidhiidhiga ah ayaa cahdigii buriyey nimankii reer Bani Quraydo, iyagoo xagga kaleba kaba degan Madiina. Godkii markaa macnola-aan buu noqonaya haddii xaggoodii lagaba soo kaco. Rasuulka Ilaahay baa u diray bal warkaa la maqlay inuu soo hubsado. Zubayr baa iskaga daba noqday, malaa dee waxa marar ayuu tegey. Rasuulka Ilaahay baana markaa isaga ku yidhi fidaaka abi wa ummi. Waa xadiid aynu soo maray. Rasuulka Ilaahay baaba isticmaalay hawshaa weyne uu qabtay, waa keligii dad dhan oo cahdi buriyo dee ciidan dhan leh ayuu keligii u tegayay, soo hubsanayo, markaasuu yihi fidaaka abi wa ummi. Xadiidkaasuu sheegaya, waa isagoo mawsuul aynu soo marray, manaaqibtii Zubayrna aynu kuba soo marray iyo maqaasida. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya waqaطaan can Sufyaana wa Thawri Sufyaankani xadathanii Sacd bnu Ibraahima can Cabdillahi bni Shadaadin can Caliyin radia allahu canhu qaala anahu qaal, waa xadiidkiisna aan soo maray, wuxuu uhi maa samictu, maan maqlin rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay oo yufadii axadan, macnaa fidaaka abi wa ummii leh, oo saasoo kale tafdiyadaa ula imanaya shaksi hayra Sacdin, Sacd ibnu Abi Waqaas mooye, anigu mid kale maan maqlin. Samictu, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo Sacad isagoo la hadlaya, irmi, gaalada leebabka ku gan. Nin raamiyana uu ahaa, saynu hore u soo maray. Waa maalintii Uxud, waa dagaalkii Uxud, rasuulka Ilaahay buu dhinaciisa joogaa. Fidaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyadaybaa fidahaaga ah, ama ha lagugu furtee leebabkaaga gan, taasuu yidhi. Adunnu waxaan u malayn yowma Uxudin, laakiin dee Uxud bay ahayd, waxba danni maaha, horeynuu soo marrayba iyada jasmada aynu sooba marray. Bal horta arrinkan ah Cali uu yidhi radia allaahu canhu, Anigu maan maqlin Sacad mooye cid kale uu rasuulka Ilaahay fidaaka abi wa ummi ku leeyahy. Halkaa horena uu imaamku inoo dhigtay inuu soo marray Zubayr ibnu Cawaam inuu kuba yidhi waxba iskhilaaf meeshii maaha. Cali wuxuu yidhi maan maqlin anugu, waa wixii uu maqlay uun. Dee maahayna markan uusan uu ku yidhi Zubayrna inuu ag joogay ma yahaynoo isagu wixii uu maqlayay buu kaba warramay. Ee in ka siyaadsanna way jirtaayoo waa kaa dee Zubayr ibnu Cawaamba aabbihii iyo hooyadiiba rasuulka Ilaahay tafdiye ahaan uguba jamciyey. Horta markaa taasay tahay oo imaka wax tacaarudi halkan kama dhexeeyo. Sacd ibnu Abi Waqaasna sidaan sheegayna maalintii Uxud bay ahaydba, maalintii Uxud bay ahayd. Oo bal markaa iyada tan maxaa inoogu sugan? Kolley dee ihbaatu tafdiya oo iyadoo cibaaradaa la yidhahay, laakiin baabka dambe ayaan intaas ku taam yeelaynaa. Baabu qowli rajuli jacalani illaahu fidaaka, waa tii bay ku dhowday. Waa iyadoo nin uu ku yidhaaho ama haweenayba ruux kale, Ilaahay aniga fidahaaga hayga dhigo, aniga Allah igu kaa furto. Bal taasoo kale maxaa jira? Miyaa la odhan karaa? Maxaa soo arooray? Wa qaala Abuu Bakrin, waa kan arrimuu inoo keenaya, wuxuu uhi waqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr wuxuu yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay ku yidhi, fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, rasuulka Ilaah waxaan kugu furanaynaa aabbayaashayo iyo hooyooyinkayo ayaanu kugu furanaynaa, taas buu yidhi. Kolley arrinku waa mucallaq, isagoo mawsuulaynu soo maray. Rasuulka Ilaahay waqtiyaduu wafaayi doono waa kii maalin khudbeeyey isagoo mimbarkii ku taagan oo yidhi Ilaahay addoon ayuu dooransiiyey adduunyo iyo waxa agtiisa kuba suganoo Ilaahay agtiisa wixii ku sugnaa ayuu doortay. Saxaabadii kale may fahmin oo arrinkaasoo inuu nin uu ka warramayuunbay u qaateen, laakiin Abuubakrin wuxuu dareemay inuu isaga yahay addoonkaas. Markaasuu hadalkan yidhi, halkii uu ka dhawaaqay oo yihi fadaynaaka biabaa'ina, waayo macnaa ruuxan uu ka warramaya rasuulka Ilaahay addoonkaas inuu isaga yahay, wafaadkiisna gaadhay. Markaasuu yihi fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, rasuulka Ilaahay buuhi. Marka bal waxa weeyaanuun imanka alfaadahani miyay bannaan tahay oo ma la odhan karaa mise karaaha kuba sugan? Dee daahirka umuurahani waxay keenaysaa un jawaas bay keenaysaa, walow dee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh cid aanay laba mid ahayn. Waxaana uu shaarixu halkan ka soo noqonaya Abubakar bin Abi Caasim kitaab uu leeyahay Aadaab Alxukamaa. Kitaabku waa halkan ee magaciisumaan halkaa ku arkaya, in xataa la hayo in la madbaceeyo inta midna waruma hayo, mala meelaha laga dayi karana Mashhuur Xasan kitaab buu ku leeyahay. Waxa weeyaan waxa Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari kutubta ku soo aroortay, almusanafaat alwaarida fii Fatxi Ilbaari, oo dee boqolaal iyo boqolaala oo laga yaabaa dee kii jiray kale inuu kala caddeey, waana mujalad dhan, taasna umaan laamina. Bal markaa wuxuu leeyahay haddaba, wuxuu leeyahay imaamkaas buu ka soo noqonaya inay tani jaa'is tahay uu jasmiyey oo ay tahay shaksigu hadduu suldaankiisii ku yidhaha walikabiiri walidawi lcilmi iyo ciddii uu jeceliya walaalihii ah, markaa dee fidaaka jacalani llaahu fidaaka uu yidhaaho, inaanay wax dee xaaraamnima aanay kuba sugnayn. Dee waa kanoo rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa kan lagu yidhi, ama isaguna bal waxa weeye waa kan laguba yidhi say noo soo socota. Haddii aanay waxaanay bannaanayn ha odhanina buu odhan lahaa, waa u diidi lahaa. Bal markaa taas waa jawaas guud iyo ibaaxa guud, ma haddii aynaan leenahay waa sunna eh, laakiin ibaaxa guud waa lagaba qaadanaya. Ma wuxuu yihi markaa imaamku xadaثna Cali bn Cabdillaahi qaala waa ina Madiine caligani, xadaثna Bishr bn lmufadali qaala xadaثna Yaxya bn Abi Isxaaqa can Anas bni Malikin anahu aqbala. Anas bni Malik baa yihi wuxuu soo qaabilay, Madiinay ku soo socdeen, uu soo qaabilay oo xaggii Madiinay u soo kaceen, huwa isaga iyo Abu Dalxata maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi maci, macnaa iyagoo safar ka yimi. Kolley qaswadii Khaybar markii dagaalkaasi dhammaaday Madiine lagu soo noqonayana way ahayd, ayaa dee dariiqii waa la soo wada socdo, rasuulka Ilaahay baa lala socdaa, iyaguna kamay dheerayn. Isagu wuxuu awr la saarnaa Abudalxo hooyadii qabay ayuu la saarnaa. Haddaba markaa xaggii Madiinay u soo kaceen. Wa maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisana waxa ahayd oo raaxilada la saarnayd Safiyatu, Safiya bintu Xuyayu, markaasuun aroos kuba ahaa. Murdifaha xaal uu yahay mid ku qaaday calaa raaxil, xagga dambe saaray, calaa raaxilati, raaxiladiisa way la fuushanayd, raaxiladay laba fuushanayd, halkaa dee dhabarkiisa iyo xaggiisa dambey saarnayd.
Falamaa kaanuu markay aadeen ee socdeen bibacdi dariiqi, dariiqa barhkii, adigu weli aan Madiinana la gaadhin ee dariiqii la socdo, ayay caharat inaaqatu, hashii rasuulka Ilaahay saarnaa ayaa turunturootay, waxbay ku dhufatay lugtii ay turunturootay. Fa surica anabiyu sala allahu calayh wasalam lamara, waxaa la riday oo ka dhacay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo haweenaydiiba way dhaceen. Wa ana Abaa Dalxata, Abaa Dalxa waa kan Anasna uu la socdaaye, qaala wuxuu ihi: axsibu, waxaan u malayn baa iqtaxama can baciir, wuxuu iska tuuray markiiba uu ka booday neefkii geel ahaa ee uu saarnaayo raaxiladiisii. Fa ataa rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii ilaah dhulkii ku dhacay buu u yimi oo faqaala wuxuu idhi: yaa nabiy Allaahi, jacalani illaahu fidaaka. Inta weeye maxlushu, nebigii Ilaahayow, Ilaahay aniga haygu kaa furto, fidahaga ha ka dhige. In hal asaabaka min shay, wax adiga ku helay iyo wax miyay ku asiibeen? Markaasuu yihi qaala laa, may buu yidhi, walaakin calayka bilmara, macnaha waxaad dee eegtaan ilaasa ama dee waxaan gargaartaaba haweenaydii waa Safiya iyaduna dhacday. Fa alqaa Abuu Dalxata, Abuu Dalxa ayaa wuxuu saaray saa ugu tuuray ama uu duldhigay thawbahu, maradiisii calaa wajhi, si aanu iyadii u arag, dee iyadna waabay dhacdaye, waxaa dhici karta ruuxii markaa inaanu xijaabkiisii wada haysan eh, markaasuu maradiibuu isaga wejigiisu ku qarinayaa iyadii si aan u arag. Faqasada qasdaa, xaggeedii buu u socday. Fa alqaa, markuu soo gaadhay ayuu fa alqaa thawbahu caleyh, maradiibuu ku tuuray iyada oo uu saaray. Fa qaamat ilmar'atu, haweenaydii baa kacday. Fashadda lahumaa, wuxuu u adkeeyey Abaa Dalxa calaa raaxilatihimaa, neefkii geela ay wada fuushanaayeen buu dee koriyo wixii adigu ay saaraayeen ayuu u adkeeyey. Fa rakibaa, way fuuleen haddana rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Safiya. Fasaara, way socdeen. Fasaaruu meye, dhammaan dadkii way socdeen. Xataa idaa kaanuu bidahri lmadiinati, Madiine korkeediiyo meel ku dhowo Madiinaba ay u muuqatay marka la joogo, aw qaala ashrafu, ay dee soo kor joogsadeen bay u muuqdeen cala almadiinati, Madiina ay Madiina u muuqatay, ayuu qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Markuu soo noqdo tii uu odhan jiray adkaartaa safarkana kaba mida: annagu kuwa laamayaan nahay, kuwa toobad keenayaan nahay, kuwa caabudayaan nahay, intuba lirabbina wey, Rabbiga yaan caabudaynaan u toobadkeenna, xaamiduuna lirabbina, rabbigayana kuwa ku xamdeeyaan nahay. Falam yazal, kama suulin rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yaquuluhaa, inuu odhanayo hadalkaa aayibuuna taa'ibuuna ku celcelinayo, xataa dakhala almadiinata, Madiina ilaa uu galay. Marka axaadiida waxaa inoogu sugan hadalkaa Ibnu Abi Caasimna waa taan soo naqlinay uu shaarixu dhigtee, jacalani illaahu fidaaka, oo dee lafdigan waa kan rasuulkii Ilaahay muu inkirin, ha odhan muu odhan kii Abibakrin iyo kan iyo bal markaa isaga naftiisu waa kan dee yidhiba fidaaka abi wa ummi, oo lafdigii jawaaskii iyo ibaaxadii ayaa inoogu wada sugan. Oo markaa waa kan Abu Daawud oo kalena sidan buu u tarjamaystay, iyadoo rasuulkii Ilaahay intuu Abudar la hadlay uu ku yidhi: labayka wasacdayka jacalani illaahu fidaaka. Halkaa uu qabanayo kolley khulaaso ayaa uu soo naqlinaya idinku sugan, waxaana ii taalla aniga nuskhada qaala Dabaraaniyu. Ya Dabaraani inta badan axaadiidta musnadka ama taasuu dee macaajibtuu leeyahe, laakiin dee kitaab sharaxuu leeyiyo umuuraha uu ku tawjiihiyo taas ma hayno. Halkan lafdigaa Dabaraani waa Addabariyu weeye, waa Ibnu Jariir, waa Adabariyu. Hadalladana wuxuu ku leeyahay kitaab aada u qayima, dee waxa laga hayaa ma badna, malaa muu dhammaynbo, dee hadduu saa ku wado malaa 100 mujalladna waa gaadhi lahaa. Ee ajzaabaa laga hayaa sida musnadka Ibnu Cabaas iyo Cumar iyo Cali iyo mala qolooyinoo barhkood lix mujalladoo yaryar ay ku madbaceeyeen, markii horena laba mujalladoo yar roonroon lagu madbaceeyey. Waxaa la yidhaha kitaabka Tahdiib al Aathaar, waa kitaabka hadalkani ku sugan yahay Tahdiib al Aathaar. Waa kitaab marka la eega sidiisa aada u qayimo, markuu sanoo kale mowduucii u dhigto ayuu xadiidkii ku soo arooray ama xadiisyadii buu dhiganaya, markaasuu darajadiisii sheegay odhanaya kaasi xadiidkan agtayada saxiix buu ku yahay. Hadday cidi cilaynayso waxaa la arkaa dadka kale inuu agtooda cillo ku noqdo, ciladiibuu tilmaamaya. Markaasuu haddana fawaa'iddii xadiidka kuba sugnayd ayuu u dhiganaya isagoo sanadkiisa kusoo naqlinaya ciddii qowlkaa tidhi, ciddii qowlkaa tidhi, qowlkaa tidhi. Markuu umuuraha dhammeeyo ayuu ugu dambeyn ku khatimayaa, waxa weeyaan uu kuba khatimaa baab uu dhigtay waxa weyaan wixii luqa ah Kusoo arooru ashcaartii iyo umuurihii soo qaadanaya, dee u shaahidka ahaa uu soo qaadanaya. Bal waxaan leeyahay waa kitaab dee waxaa laga hayaa haba yaraado in musnadadkiina masaanidii malaa 10-ka uu dhameeyey marka hore, laakiin lama wada hayee aad iyo aad u heer sarreeya. Tanna markaa wuxuu isaga hadalkan uu ka soo noqonaya axaadiidan intaa in la yidhaaho ay bannaantahay u daliila, laakiin xadiid buu soo dhigtay, waana xadiid bal matalan taas, laakiin xadiidka dee lafdigiisa ayaan sugnayn oo waa xadiid daciif, axaadiidan maqaabilayo ah, iyadoo Zubayr u soo galay rasuulka ilaahoo xanuunsanaya, uu yidhi: "Kayfa tajiduka? Jacalani illaahu fidaak." Uu yihi: "Maa tarakta caraabiyataka bacdu", weli reernimadaadii kamaa tegina. Laakiin xadiidku dee ma sugna oo axaadiidan markaas manci buu faa'iideynaya, axaadiidan kale ma qaabilayo. Bal taaba weeye. Inta yar baan ku daray baabu axabi alasmaa'i ila Allahi caza wajal. Wuxuu u baabaysan yahay magacyada lala baxo. Kolay asmaa iyo waxbaa inoo bilaabmaysee, magacyada dadku ay la baxaan, bal magacyada Ilaahay ugu jecel yahay, magacyada cid loo bixiyo, lala baxo, awlaadaadii aad u bixisid, kuwa ugu mudan ee ugu markaa dee Ilaahay uguba jecel yahay, uguba sii dee fadilan, markaa taas ayuu baabkeedii yahay. Kolley xadiid baa jira Muslim saxiixiisa ku sugan oo lafdigani uu kuba yimi. Lafdigan imaka halkan macna inaan ka qaadana mooye, lafdigan inooma keenaye. Xadiidkaasi waa xadiid Ibnu Cumar oo ah: "Ina axaba asmaa'ikum ila Allahi Cabdullaahi wa Cabduraxmaan." Magacyada la baxdaan kuwa Ilaahay ugu jecel yahay waa Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Dee waxaa soo raacay wixii kale Cabdi iyo ismi Ilaahay loo idaafeeyey, waayo waa magacani xaqiiqo weeye. Dadku dhammaan addoommo ayay yihiin oo Ilaahay bay uba yihiin. Ilaah baa dee waxa weye addoomihiisii ay yihiin, Rabbi baa abuuray, cibaadadooda mutay, khaaliqooda ah. Marka magacyadaas ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uguba jecel yahayoo bal wixii kale dee Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan xadiidka Muslim bay kuba timee. Magacyada kale ee waxa weeyaan ay kuba yimaadaan idaafada ismi Ilaahay loo idaafeeyey, iyaduna waa magacyo waaqaca xaqiiqo ah weeyaanoo dee ruuxani si uu ku sifoobay ayay caddaynaysaa. Bal taas baa iyadnooba yimi, laakiin xadiid buu inoo keenaya. Wuxuu yihi: Xadaثna Sadaqة bn alfadl qaala akhbarana bnu Cuyaynata qaala xadaثna bnu lmunkadiri, waa imaamkii Muxamed ibn lmunkadir, can Jaabirin radia allahu canhu qaala: Wulida waxa u dhashay lirajuli nin mina annaga naga mida, Jaabir ibnu Cabdilaahi baa le, Ansaar buu ahaa, ghulaamun inan baa u dhashay oo loo dhalay. Fa samaahu wuxuu u bixiyey Alqaasima, Qaasim buu u bixiyey. Fa qulnaa waxaanu ku nidhi: "Laa nakniika Abalqaasimi." Inay kunyaa jirto iyagoo dee kuba badnayd, innaga yaanay nagu badnaanin. Awlaaddiisa mid kaba mida, shardi maaha ka ugu weyn inuu yahay, in dee abaa fulaan la yidhaah ama umu fulaan laba yidhaaho. Kunyana waxa ay tahay waxaa ab ama um ku bilaabma. Markaa dee kole dee Qaasim uu la baxay, isagii kunyadiisa maxay noqon? Abalqaasim. Waana kunyadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasay yidhahaan: "Laa naknika, annagu kuma kunyoonayno oo kuguma yeedhi doono hadhow Abalqaasim, walaa karaamata, walaa nukrimuka karaamata wey, arrinkaa kuguma sharfayno, kuguma maamuusayno inaan Abalqaasim ku nidhayno, waa kunyadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Fa akhbara anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu arrinkii u sheegay. Faqaala, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: "Sami, waxaad u bixisaa ibnaka, inankaaga ood ku magacowdaa Cabdaraxmaan." Dee magaca rasuulka Ilaahay u dooray waa dee inuu ka ugu mudan yahay ama kuwa ugu mudan magacyada ka mid yahay ayuunbaa waxa weeye ayay dee tahay. Halkan bay axabidii ka soo gelaysaa, waa doorashadii rasuulka Ilaahay, isagii magacii u doortay. Marka waa inuu yahay dee mid xaggaa mufadal ah cinda Allah ama axab alasmaa kaba mid ah. Laakiin dee xadiidkaa lafdigiisu sariixa uu ku ahaana waa taan soornay inankaaga. Xadiidkan uu inoo soo celin doonaa baabka kan ka dambeeya oo ay kuba sugan tahay dee kunyadayda ha la bixina, Abalqaasim ha la bixina. Baabka ka dambeeya iyo axaadiideeda ayaan ku arki doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.